Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka soo kicitimay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb galay duqayti, waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Madashii soo dhoweynta oo ka dhacday hoteelka Samatalis ee degmada Ceel Afweyn, ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba maray duqayti, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin, waxayna dhammaantood cod mida ku sheegeen inay soo dhoweynayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay reer Ceelafweyn. Aanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa wasiirkaasu Ilaahay inuu xilkiisa ku asturo, waana nin khabiira oo horena dee wasaaradda wasiir buu ka ahaan jiray gaashaandhigga, maamulka waa yaqiinay, ka degmadana waa yaqiinay iyo gobolkaba. Insha Allahu inuu waddanka wax weyn u soo qabto wasaaradda yani uu ka shaqaynayo iyo kuwa kaleba, gaar ahaana gobolka Sanaagna inuu dee wax ka qabto halkaa ay marayaan, uu sar u soo qaado ayaanu rajaynaynaa.
Kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ahaa mas-uul hore oo xukuumadihii hore ka soo shaqeeyey. Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa, insha Allah, inuu xilkan iyo xilka sarreeyaba u sii magacaabo. Wasiirkana waxaanu ka codsanaynaa, reer Ceerigaabo waxqabad badan bay dee kaa sheegtaan oo waxay yidhahdaan wasiirkii noogu waxqabadka badnaa. Dee qoladii reer Ceelafweynna waxaanu leenahay, bal sanadka annaga noogu horraysay wasiir.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay, Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn. Dhammaanteed ilaa maanta waynu kuu taagnayd, way ku sugayeen, waayo wasiir si gaara loo xisaynayo oo horena loo soo arkay ayaa tahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka magacaaban Maxamuud Warsame Jaamac. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceelafweyn kuugu soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waanu uga abaal celinaynaa insha Allaahu. Waxaanu la leenahay waad abbaartay ninkaa dhallinyarada ee experience-ka ee hore u soo shaqeeyey ee aad gobolka u soo magacowday.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ah nin runtii mas-uula, in badanna waxweeye xilal badanna soo qabtay, la tijaabiyey, loo mahadnaqay. Waxaan madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa magacaabista uu magacaabay Maxamuud. Runtii waa nin gobolku tabay intuu ka maqnaa. Maxamuud kolley de gobolka waa nin xog badan ka haya oo inta badan jooga, xoogada badanna ah, in badanna wax ka qabtay. Inta hadhayna insha Allah mar hadduu soo laabtay waxaan rajeynaya inuu wax badan qabto.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, marka ugu horraysa waxaan leeyahay madaxweynahana wuu uga mahad celinayaa magacaabistiisa bidmillaahi tacaala. Maxamuudna waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkaa Ilaahay u xilkaa maanta loo magacaabay inuu noqdo nin sharciga ku adagoo sharciga ilaaliya, aakhiradiisa ilaashada, adduunyadiisana ilaashada, dhaxalna ummaddiisa uga taga.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn oo aan kuu cusbayn oo ah deegaankaagii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta haddaanu reer Ceelafweyn nahay magacaabista wasiirka. Intii uu shaqaynayeyna shaqadiisii runtii waa muuqatay. Intuu xataa haddeer shaqada ka sii maqnaa wuxuu ahaa raggii shaqaynayey ee u shaqaynayey bulshada, hadday nabadda tahay iyo hadday horumarka tahay iyo hadday wax kale tahay.
Wasiir, marka hore waa ku soo dhowaynaynaa, marka labaadna waa kuu hambalyaynaynaa, marka saddexaad waxaannu farxad iyo rayrayn oo ah xilkaa lagu magacaabay, marka afraadna waannu kuu ducaynana Ilahay xilkaa kugu asturo.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, waxa uu uga mahad celiyey dadweynahani degmada Ceelafweyn sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu ku ammaanay sida ay nabadooda u ilaashadeen, islamarkaasina wadajir maanta halkan ugu qaabileen.
Runtii degmada Ceelafweyn waa degmo fac weyn, waa degmooyinka halbowlaha, waa gobolka Sanaag. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo dhammaan acyaantii bulshada Ceelafweyn ee halkan joogta, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida diiran aad noogu soo dhoweyseen degmada Ceelafweyn. Aniguna nin reer Ceelafweyna baan ahay. Ceelafweyn in loo tilmaamayo la kala tustusayo ma yihi, aad baan u kala garanayaa Ceelafweyn. Somalilandna Wax weyn bay u tahay gobolka Sanaagna, wax weyn bay u tahay. Maalinta ay qurux badan tahay ee hagaagsan tahay waa maanta iyo maalmaha soo socda. Waxaan idinku bogaadinayaa oon aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee wadajirka iyo midnimadu ay ka muuqato ay idin isugu xidhan tihiin ee horumarka uga shaqaynaysaan. Hudheelkan Samatalis aynu joognaa wuxuu ku yimi oo uu ku dhisan yahay oo ninkii mulkiilihii dhisay maalgelinta intan leeg ugu dhisay. Marka koowaad waa inuu reer Ceelafweyn ku qurxiyo, waa in marka halkan martida maraysa ay ku soo dhowaato, waa in reer Ceelafweyn ay gartaan oo ay kula tartamaan magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa keenaya waa nabadgelyada. Idinkana waxaan idinku adkeynaya, idinku dardaarayaa in aynu xukuumadda iyo horumarka socda iyo wanaagga ay dowladdu waddo ay doonaysa inay dalkana ku horumariso. Somaliland wixiina u abuurnay, u aasaasnayna wuxuu ahaa inaynu beesha caalamka ka mid noqonno. Maaha inaynu dhexdeenna isku mashquullo oo inagu aynu iskula soo noqonno, aynu inagu waxyaabo kale aynu dhexdeenna istustusno ama isu tilmaanno. Waxaa dhammaanteen inoo wada yaallay inaynu gacmaha isu qabsanno sida aynu qarankeenna halkaaynu ku wadnay ee u samaysanay aynu u gaadhsiin lahayn.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.